Kenya ayaa iska diiday inay ka qayb gasho dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya, maalin uun ka hor intaysan bilaaban dhegeysiga dacwadda. Maqaal dheer oo saaka lagu daabacay bogga hore ee wargeyska ugu afka dheer Kenya ee The Daily Nation ayaa lagu sheegay in Kenya inay ka baaqsatay ka qaybgalka garnaqsiga dacwadda badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Wargeyska oo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed oo Kenyaana iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Master Kariuki, ayaa sheegay in Kenya ay hadda diyaar u ahayn ka qaybgalka dhegeysiga dacwadda badda, bacdama ay maxkamaddu iska indhatirtay, bay yidhaahdeen, codsigoodii ahaa in dib loo dhigo dacwadda badda. Xeer ilaaliya Kariuki ayaa sheegay in maalmo ka hor uu maxkamadda u qoray codsi ah in dib loo dhigo dacwadda, si, buu yidhi, ay diyaargarow baaxad weyn u sameeyaan qareennada Kenya ay dhowaan qabsatay, balse maxkamaddu way iska indhatirtay, iyadoo ku adkaysanaysa in wakhtigii loo mideeyey ay dhici doonto dhegeysiga dacwadda. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in maxkamadda uu u diray codsi labaad oo ah in isaga loo ogolaado in 30 daqiiqo oo warbixina uu siiyo garsoorayaasha maxkamadda ka hor inta aysan bilaabin dhegeysiga dacwadda, balse maxkamadda ayuu ku eedeeyey in weli aysan taasi kasoo jawaabin. Dood adag ayaa tan iyo xalay ka socotay TV-yada Kenya, kuwaasoo lagu falanqeynayey halka uu ku biyo shuban karo dhegeysiga kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhex jirta. Waxaana qaar ka mid a falanqeeyayaasha oo malaha sii ogaa in Kenya ay ka baaqsan doonto ka qaybgalka dhegeysiga dacwadda badda ay farta ku godeen inaysan sax ahayn in mar saddexaad ay Kenya ka baaqsato ka qaybgalka dhegeysiga. Falanqeeya David Matsaka ayaa sheegay inay ahayd in dowladda Kenya ay mar horeba ka baaraan degto kiiskan oo ay usii diyaarsato qareenadeeda. Wuxuu ku eedeeyey madaxda Kenyaanku inaysan daacad ka ahayn in kiiska badda loo xukumo dowladda Kenya.
Have Kenyans with some humility.
Waxaan filayaa in kiiska badda nagala gacan sarreeyo, waayo waxaan diidannahay inaan hadalno oo aan isdifaacno. Waxaa naga luma jihadii, waxaana u malaynayaa in Soomaaliya ay guushu raaci doonto. Waa dhab in Soomaaliya weli ay tahay dal tabar yar oo burbursan, laakiin mar kasta ma aamini kartid inaad guulaysanayso. Marka waxay ila tahay inaan hadalno oo aan isdifaacno ilaa xad, laakiin marna sax ma aha inaan diidno in dhegaysiga aan ka qayb galno.
Falanqeeyayaasha ayaa qaba in Kenya ay isku hadlaynayso xubinta aan joogtada ahayn ee bishii hore ee ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana tani midda keentay, ayay leeyihiin, inay Kenya gebi ahaanba diido ka qaybgalka dacwadda badda. Xeer hoosaadyada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa u qoran xitaa haddii mid ka mid a dalalka kiisaskooda la dhegaysanayo uu ka baxo dhegaysiga dacwadda, lasii wadi doono dhegaysiga dalka xaadirka ah. Taas ayaana Soomaaliya fursad u siin doonta in dhegaysiga kiiskooda uu sii socdo. Kenya ayaa laba jeer oo hore codsatay in dib loo dhigo kiiska Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ, kaas oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ay ku muransan yihiin dhulbadeed cadadkiisa lagu sheegay 62,000 oo mayl oo laba jibaaran, kaas oo dacwadiisa ay Soomaaliya geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka bishii Agost sanadkii 2014. Tan iyo xilligaasina waxaa socday qabanqaabada iyo abaabulka uu dhinac kasta ugu xusul duubayey sidii garmaqalka guusha ay ugu raaci lahayd. Lama oga halka uu xaalku ku dambayn doono, balse diidmada Kenya ee ka qaybgalka dhegaysiga dacwadda badda ayaa Soomaaliya siin karta fursad ay guusha ku raaci karto, walow go-aanka uu ku jiro gacanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.